Soo dhaweynayaa Baraarug. Bulshada oo Soomaaliyeed markaa fiirisid, waxa waaye dhalinyarada naftirkooda iyo haweenka ayaa waxaa laga dhaadhiciyey dhaqankeenna soo jireenka ahaa oo dhaqanka fiican oo isluubaysan uu qiimeynaya, laakiin dhaqanka xun oo in la bedelo loo baahan yahay waxaa waaye waa liidayey oo waxa waaye psychologically ayuu u baabi'inayay qolooyinkaas. Sababta waxaad ka garataa bulshada dhaqankeeda, waxay ku leeyihiin dhalinyarada, waxay ku leeyihiin maahmaahyahoodaad ka fahmi kartaa. Waxay ku leeyihiin nin intuu geed ka boodu tala ka boodaa, yacni maba lagu aamini karo, ma aaminsana ninka dhalinyarada iyo ninka weyn caqliga tuu Ilaahay u dhaliyey iyo aqoonta ay bartaan inay tahay, siyaasadana wax la barta ay tahay. Marka dhaqamadaasaa jiro. Haweenka waxay ku leeyihiin, qaar waxay aaminsan yihiin sida Altijub oo kaleeto ama dadka Soomaalida waa aragtay may iyo maxaa tiri ku hadlaan. Mayga waxay aaminsan yihiin 50 hoo deerto kirley dhimanta, yacni naagtu hadday 50 gaarto sida dameerkii waa in kir la dhaho oo la uleeyo. Marka qof xuquuqihiisa asaasigaba weysan, xuquuq siyaasadeedna siduu ku gaaro way adag tahay. Waxaa kaaga soo daran dhinacan kale, maxaa tiridan waxay ku leeyihiin reer marey u talisay murug maarugaa u dambaysa. Macnaha waxaa laga fogeynayaa siyaasadda iyo talada iyo go'aan gaaridda dhanba. Saasaa dhalinyarada iyo haweenka looga fogeeyey, dhaqankeena uga fogeynaya. Marka waxaa lagu gaari karaa dhaqankaas isaga ah oo xun oo soo jireenka ah in la burburiyo. Oo maxaa lagu burburin karaa? Waxaa waaye in wax la baro haweenkii iyo dhalinyaradii, in siyaasadda loo carbiyo oo looga soo basic kale markii kalaaska ay joogaan ilmaha in looga bilaabo isxukunka, inay wax xukumi karaan oo uulada markay yihiin, dugsiga dhexe ay yihiin, inay congressyo loo sameeyo. Macnaha waa loo soo dhisi karaa bey'ad oo talis iyo hogaamin ayaa waxaa looga soo bilaabi karaa maalintuu dhasho ilaa iyo maalintuu ka dhimanayo. Marka taas isbedelkaasita ayaa keeni karo isbedel jiro iyo wacyigelin joogta ah in la helo. Hadda qiyaasihii la sameeyey populationka markii tirakoobka saxa lama sameyn, laakiin qiyaas probability la sameeyey. Probabilitygaas wuxuu sheegaya dhalinyarada 75% inay tahay, haweenkana inay 62 yihiin, ilaa 50 ilaa 62 ayaa qiyaasaha la sheegaa. Marka bulshada intaas ka maqan tahay, yacni wax kasta limited ay noqonayaan, wax horumar ma gaari karto ilaa dadkaas ay qeyb ka noqdaan howlaha socdo. Waddan kastana markaa fiiriso horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay dhalinyarada. Dhalinyaradaas haddaad jihaysid, waddankaasi waa jihaysmaya. Laakiin dhalinyarada haddii laga gaabiyo oo la jihayn waayo, ayagana way isburburinayaan, waddankana wuu burburayaa. Mashquul waxay ku noqonayaan waxyaabo badan oo hadda soo zaa'iday oo ah daraagiska, waxyaabaha soo zaa'iday, meediyihii. Marka meeshii ay wax ka baran lahaayeen oo adduunyada iyo horumarka ay wax ka hiigsan lahaayeen, waxaa lagu mashquulinaya waqtigoodii muxuu ahaan teknolojiyadan cusub. Marka waxaa loo baahan yahay in loo fikiro oo ayaga la jiheeyo oo loo tababaro oo la baro danahooda iyo waxooda.